بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Ee mar labaad qolooyinkiinan hor fadhiya iyo qolooyinkiinan daawanayaba waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkii saddexaad ee barnaamijyadeena ugu magac darnay Adiga iyo Qur-aanka, waana barnaamijyo ujeedadan ka leena ay tahay in mar labaad dadka walaalahe cajaladan daawanaya ama dadka dhegeysanaya aan doonaynan ku dhiirigelin inay xidhiir cusub Qur-aanka la yeeshaan. Saanu sheegnay, Qur-aankan wuxuu sameeyey isbedel bulsho, qof iyo dad, waana qanaacadayada hadday dadka maanta jooga ay si fiican u fahmaan ama ay u fahmaan sidii dadkii hore u fahmeen, inay iyagana saas le ku samayn karto. Waxaan aaminsanahay hadday dadku Qur-aankan mar labaad xidhiir wanaagsan la yeeshaan iyo fahan cusub ay gartaan wax Alla ka rabo, waxaan leenahay isbedelka la doonayaa wakhti yar buu ku dhacaya. Haddiise dadku ay Qur-aanka ka dheeraadaan, waxaan ka baqaynaa inuu isbedelkuna uu ku dheeraado. Aayaddaynu maanta kusoo qaadayna barnaamijkeenu waa aayadda 153 ee suuraddii aynu ku jirnay, Suuratu Albaqara, waana qowl Allahi tacaala: acuudu billahi min ashaytaani arajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaah ina Allaha maca asaabiriin. Aayaddu waxay leedahay macnaheeda koobanoo af Soomaaliya: mar labaad Ilaahay subxana wa tacaala dadka mu'miniinta ayuu u yeedhaya. Waxaanu ku leeyahay, war dadka mu'miniinta ahow, waxaad kaalmo weydiisataan salaada iyo sabirka. Ina Allaha, Ilaahay, maca asaabiriina, dadka sabra ayuu markasta macooda yuhu la jiraa. Af Soomaali waa sidaa. Bini aadmigu inta ay nool yihiin marar badan waxaa ka hor yimaada dhibaatooyin, dhibaatooyin qoys, dhibaatooyin ubad, dhibaatooyin nafsiya, dhibaatooyin fara badan bay la kulmaan. Waxaan maanta aan mar aan dhegaysanaya nin sheekho culimmada muslimiinta uu sheegay. Wuxuu sheegay nin oo magaalo muxaadaro ka akhrinayay jooga ayay ugu tegeen tacsi. Marka iyaga waxay ka tacsiyadaynayaan 53 jir weeyaan ninkaasi, 56 luqadda Ingiliishka, 56 sano jira. Ninkaa 56-ka sano jira wuxuu lahaa 12 bay qoyskiisu ka koobnaayeen. 56 jir weeyaan, 12 qoyskiisa ka koobnaayeen, 12 xaaskiisa iyo 11 caruur ay dhaleen bay ahaayeen. Waxay u baxeen safar, caruur yaryar, qaar dhexdhexe, aroos bay u baxeen safar, yani ayay aroos ugu baxeen. Isagoo quraa ka hadhay, qoyskii intii kaleo dhan way israaceen. From 23 ilaa 25 jir ilaa iyo beebiyey ahaayeen. Reerkii way is wada raaceen, qoysku way tegeen, arooskii bay tegeen, way soo noqdeen. Meel dhexe markay marayaan ee dhammaantood gaadhigii baa qallimay, dhammaantood way wada dhinteen. Reerkii dhammaa qof quri kama bixin. Marka qofkii 56-ka sano jiray 11 qof oo caruurtiisiiya ayuu mid mid ugu aasay, qabriga u dhigay. Marka qofkaas ma arki kartaan dhibaatadu la kulmayo. Allah subxana wa tacaala markaa wuxuu doonayaa qofka markay culeysyada waaweyn ka hor yimaadaan qaabka noloshiisa u xalinayo. Waxaad ogtihiin mararka qaarkood markay dadku dhibaatooyinka ka yimaadaan, dhibaatada dhaqaala la'aanta, dhibaatooyinka qoyska, wadamada qaarkood waxaan arkay dadku waxay u baxsadaan kaniin depress oo lagu noolaado. Qur-aanku wuxuu isku dayayaa inuu daweeye markay mushkilooyinku ay dadka la kulmaan qaabka ay u daweyn lahaayeen. Wuxuuna la hadlayaa dad mu'miniin oo rumaysana la soco. Allah subxana wa taala wuxuu waxaad kaashataan salaada iyo sabirka. Waxaan akhrin jiray berigan kutubta akhrin jiray taabiciyiinta nin ka mida, Curwa ibnu Zubayr la odhan jiray, oo maalin maalmaha ka mida nin Cabdulmalik ibnu Marwaan la odhan jiro khilaafadii Cabaasiyiinta ahayd ayuu ugu tegey, wuxuu ugu tegey, maxaa la yidhaahdaa, booqasho. Markaasaa markuu tegey qasarkiisii ayaa wuxuu doonay, wuxuu daadaawanayay meesha fardaha lagu xareeyo. Inan yaroo u dhalay baa la socday. Faraskii, fardihii faras ka mida ayaa wuxuu ku dhuftay qoobka, lugtuu ku dhuftay, qab wejiguu kaga dhuftay. Kii yaraa wuu dhacay. Inankii yaraa ee keliyuu watay ba faras baa lugta ku dhuftay, wuu dhintay. Wuu qaaday inankii yaraabuu aasay watay.
Isagoo aasaya ayaa ciiddii wixii uu qodayey malaa ayaa malaa infection ku dhaliyey, waxbaa ku dhaliyey, xanuun ku dhaliyey. Aqalkii markuu kusoo noqday meeshuu deganaa, aqalkii uu boqorka kusoo noqday, ayaa xanuun weyn ayuu dareemay. Xanuun weyn ayuu lugtiisa ka dareemay. Dhakhtarkii ugu weyn fiicnaaye magaalada jooga una soco, lana soco, ninku la jooga waa ninkii amiirkii mu'miniinta o dhan, ninkii madaxda ka ahaa muslimiinta ee caalamka ku nool oo dhan. Dhakhtar cajiibaa loo keenay. Dhakhtarkii wuu baadhay, wuxuu ku uhi, mid ma kuu sheega, sida qura ninkan lagu badbaadin karaa waxa weeyaan waa inaan lugta gooyo. Waqti yar iminka inankiisii baa dhintay, iminkana wuxuu laga socdaa in lugtii la jaro. Marka wuxuu yidhi, hala jaro dee, qadar Allahu maa shaa facal, wuxuu Ilaahay qadaruun baa dhacaya, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, hala jaro. Markaasuu yimid dhakhtarkii, wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa ninkan dee ilaan mishaar laguma jaro lugtan, ilaan waa inaynu khamri iyo wax lagu siiya, waa in lagu drug-gareeya. Suwaar dhegeysta, ani inta nolosheeda ku noolaa weligiiba drug ma cabin, khamrina ma cabin, xumaanna maantoona walle baanan u cabaynin khamri lugta layga goynaye. Si ka fudud ma idiin sheega? Haa, salaad baan xidhaano, salaadaha markaan xidhana adduunkanba waan ka baxa, aakhiraan taga, waxaan adduunkanba ma joogo. Markaa nimayo markaan fadhiisto aan ataxiyaadka ku jiro, lugtan gooya, adduunkan baanu ma jooge. Eeg, waxaan daraa laba arrimood badan tusaya, maaragtaa sabirkiisa soo maaragtaan, salaaduu cararay ma aragtaan? Waxaa la yidhi khamri cab, wuxuu mayme, salaadu waxay i dareensiinaysaa nolol kale i gelinaysaa la yidhaha aakhiro iyo Ilaahay inaan la xidhiidho iyo inaan Ilaahay la sheekaysto. Marka sidaas sameeyo, hareerahayga waxaan ka socdaba ma ogi. Waxaad doontaan jara, waxaad doontaan ka taga, saa sameeya, laakiin ma cabayo bahalka, drug ma qaadanayo. Markii baa la sameeyey lugtiisiiba, sidii baa la sameeyey, waa la jaray. Kutubta qaar waxaa la idhahdaa markii uu laga gooyey lugtii dee wuu dhacay, wuu suuxay. Qaarna waxay dhahdaa markii la jaray maaha, markii la sameeyey saliid kulul baa lagu shubay si nabarka loo bogsiiyo oon dhiigga loo joojiyo, kulaylkiibuu suuxay baa la idhaha. Markuu soo toosay ayaa waxaa loo keenay, dadkii baa u yimid inuu tacsiyadeeyaan, inankaagii baa dhintay, lugtii baa lagaa gooyey. Qaarkeen maanta dadka qaarka waxaa dee ku dhacaan dhakhtarka dadka waalan mooye meel kaleba ma joogi lahayn, inay kiniina qaataan, inay isla sheekaystaan, inay waashaan. Adigoo iminka ilmahaagii dhintay, iminkana lugtaadii la jaray, bal u fiirsa siduu u hadlay. Lugtiisii baa loo keenay. Lugtiiba intuu saa u eegay wuhi, wallaahi alxamdulilah buhi, Ilaahay wuxuu intii maaragtay aan adduunka noolaa meel macasiyo xumaan lagu samaynayo kugumaan kaxaynin, maantana Ilaahay baa iga kaa gooyey. Markaa xumaan aan weligiis kugu sameeyey ma jirto, maantana Ilaahay baa iga kaa gooyey. Afar caruura buu Ilaahay siiyey buu yidhi, afar caruura ayuu Ilaahay siiyey, saddex buu iga qaat ayuu ii daayey, mid uunbuu iga qaatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Alla marka wuxuu inoo sheegayaa markay mararka qaarkood ummaddu dhibaatooyin la kulanto, markuu qofku dhibaatooyin la kulmo, maalin kastii habeen kastay naga hor yimaadaan dhibaatooyinku, laba arrimood aynu caadaysano. Horta salaada aynu cararno. Waa imika waxaa laga yaabaa dadkeenna maybe maanta haddii ay dhibaata kugu dhacdo, salaadaba inay dadka qaar ilaawaan ama inay tukanba, inay tukadaan iska daaya, casar iyo maqrib inay tukadeenba, markay xidhaanna waxay ku hadlayaanba inay garan waayaan baa laga yaaba hadday dhibaato yar ku dhacdo. Habeen iyo maalin ka fikro, talo maxaa kugu dhacay, dhibaatada maxaa kugu dhacday, mushkilaad un isku furo badan. In salaada loo cararo oo markaa qofku salaada hor dhucu leeyahay, Ilaahay ihdina siraata almustaqiim, iyaaka nacbud wa iyaaka, alxamdu lilaahi buu ku bilaabayaan ahayn rabbi alcaalamiin. Ilahina wuxuu leeyahay, lain shakartum laaziidannakum. Markuu qofku wuxuu yidhaa Allahu akbar, yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha rabbi alcaalamiin kaa mahadle. Ilahay wuxuu leeyahay qofkan ii mahadnaqay ha loo ziyaadiyo nicmada. Wixii markaa lagaa qaaday wax ka badan buu Ilaahay ku siinaya. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduuna. Markaa eeg, markay dhibaata kugu dhacdo, Qur-aanka u carar, salaada u carar, sabirka kaasho. Sabirku waa wax weyn inuu qofku weliba waxaan usoo jeedinaya arrinka dadkeenna ku nool mujtamacaadka galbeedka ee laga yaabo in maalin kastaba dhibaato iyo turunturooyin ay la ka hor yimaadaan, turunturooyin naftaada, turunturooyin qoyskaaga, turunturooyin caruurtaada, turunturooyin badan inaga hor yimaadaan. Waxaa la doonaya inay dib u egna dhahno, Ilaahay subxana wa tacaala aayadda wuxuu leeyahay, waar istaciinuu bisabri, salaada gargaar wey bida iyo wasalaa iyo salaada. Waayo labadaas Ilaahay subxana wa tacala, ina Allaha Ilaahay Maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu la jiraa dadka sabra. Haddaad saabir badan tahay oo dacinta ku sabirku waa saddexan ku kooba si fudud: inaad cibaadadaada ku sabirto, inaad xumaanta ka sabirto, iyo in masaa'ibta aad ku sabirto. Haddaad saddexdaa sabir la timaado, Alle muxuu kuu samaynayaa? Alle waa kula jiraa. Hadduu Alle kula jirana cidi kaa adkaan mayso. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantiin mar labaad.